Aad iyo aad guliyo gobonimo waa karbaasheena caawa. Ya habeelow boolis, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waar Liyu Booliska waa la kala diray baan ku way ceeboobeen, ceeb macnaha way fashilmeen. Markaa waxa weeye waxaan ka hadli doonaa sababtay, ma garanaysaa, dagaalkii xagga khasaaraha lafteenna innaga waa ka hadli doonaa, khasaaraha dhinacoodana waa ka hadli doonaa, waayo ilaa shalayta ma soo gelin. Markaa falanqayn toosaan ku samayn doonaa, xogo cusubna waa isku kordhin doonaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Innaa lilah. War Cagdheer maxaa ku dhacay? Cagdheer, Cagdheer waan dagaalamaa, dad baan sidaan ku sameeyaa, wallaahi aniga haddee ma garanaysaayey, haddee waa dagaalamaa. Ma noocaa Cagdheeray, Cagdheeray, ma sidaan baad walaal u dagaalantaa? Wuxuun baa dhahaa nimankan maxaa Oromadu ay u haysataa 100-ka sano? Waa niman aan dagaalamaynba. Show nimankani waaba niman aan waxba iska dhicin karaynba. Ya Liyu Booliska waxaa la dhisayay baan ku uri muddo aad u dheer. Liyu Booliska, Liyu Booliska nimanka la yidhaahdaa horta reero badan baa ku jira, reero badan baa ku jira Liyu Boolisku, iyaga ugu badan marka runta laga hadlayo, laakiin rag badan oo dirta leh oo magaranaysaayey dirtu aad bay ugu jirtaa. Niman badan oo dirana dagaalka dhexdiisa lagu dilay, oo waxaa ka mid ah saraakiil gaadsana ayaa ka mid ahayd, qaar akishaabaa ka mid ahaa. Dhammaan saraakiishaas markii ay diideen inay Dacwaley weeraraan, xabadda ayaa madaxa lagaga dhuftay. Nimankaana wuu ka warrami doonaa. Waay ciidamadii Liyu Booliska la odhan jirayna fashilkoodii baan ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa shaashadda hala garaaca. Waxaan ka warrami doonaa ninkii Mustafa Cagjar oo yidhi xilki oo xilkii ka qaaday oo yidhi iga deg, iga deg, waad i ceebaysay. Nimankani waxay u socdeen inay Dacwaley qabsadaan, waxay u socdeen inay deegaanka Xarshin qabsadaan. Wixii oo dhan way ku fashilmeen. Somad garan, ilaan qofku markuu dagaal gelayo ujeeddu u galaa. Somad garan, xuduud buu rabay inuu sameeyo, xuduud beenaad buu rabay inuu sameeyo. Iska daa inuu xuduud sameeye ciidankiisii ciidan ku dhow, ma garanaysaayey, dhowr iyo 40 ayaa laga dilay, dhowr iyo 50-na waxa weye waa dhaawac, dhowr iyo 50-na meesha baa lagaga cararay oo wataa la guray. Waay marka falanqayn baanu gelinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Nimankaas Cagdheer si xun baa loo galay. Waxaa ku cibaadaystay reer Samana ah oo Samana ka degay baa ku cibaadaystay. Innaa lilah. War nin wixii Gooja Cadda ka dhacay, yaa dagaalkii Gooja Cadda intii ku dhimatay horta halkan ay ku dhimatayba. Liyu Boolisi Mustafa Cagjar wuu xishoonayaa. Mustafa Cagjar qaar baan maqleele, muxuu Mustafa Cagjar ula kulmi waayey hebel hebel, muxuu ula waa la bahdilay. Dadka siyaasadda ma yaqaanaan bahdilaadaada was bahdilaad, waxba kama taqaanid siyaasad. TikTok baad iska soo fadhiisanaysaa adoon waxba soo dhigan, waad iska hadlaysaa daa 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 sida dumarkaad hadlaysaa iyo dadka aan waxba ogeyn masaakiinta. Waay shaashadda garaaca, falanqayn toosuu samaynaya suldaanku, ablaablayn weyn buu samaynaya caawa, ablaablayn. Shaashadda hala qurxiyo, hala 100,000, hala 100,000 gaarsiiya. Dirti maaday, war dirtii sii daaya, dirti waa cabsi cabsiba. Ogaadeen oo dhan jifo yar oo magaraysaa 100,000 oo jeer ka degtay Arab ayaa ka dhaansatay. Dhulbaanti waa yaabayn, Hartigii kale waa yaabayn. War Ogaadeen kila lahaa waa 18 milyan. 4 cisho ayay dagaal galeenoo afartii cisho waa la soo jebiyey. Way yaabayn, waxay leeyihin war Ogaadeen mayaa la dagaalamaya? Dadkii baa yaabanba. Ogaadeen nimankan la dagaalamaya ma dowlad baa? Hadda Ogaadeen dowladdii buu wataa, Liyu Booliskii buu wataa, federaalkii buu wataa, Amxaaradii buu wataa, wixii oo dhan. Shaashadda garaaca oo life goolka halkaa memberkana taataabta. Okay, wixii oo dhan ayay wataan. Dadkii oo dhan baa yaaban. War Ogaadeen dagaalkan maalin walba ay ku jiraanee lasoo jiiday, waa lasii jiidaya. Mid Ogaadeenoo la qabtay qola maatay kulaha waxaan ahay Hawiyaha aad uma kala yaqaanaa, waa la qabtay. Waxaa lagu yihi qolo maatay Hawiyaha ma waxaa jira qaar la yidhaahdo Karinle Hawiye mayaa jira? Karinle Hawiye yuu galaa? Bal soo qora xagga hoose igu soo qora. War nimankiiba Hawiye inoo wada sheeganaya. Kala qabtaa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Hawiye. Yaad ka tahay? Xawaadle. Xawaadlii aad dadkan de waqooyiga degaa ma kala garanayaan Hawiye, aad ma kala yaqaanaan. Hawiyaha waxaa laga yaqaanaa Abgaalka, Habargidirta, Murursadaha, kuwaasaa la yaqaanaa. Kuwan kaloo dhan lama yaqaano. War qolo maatay Karinle yuu galaa baa layidhi. Iminka waxaa la hayaa dhowr iyo toban sheegtay Hawiye oo Karinle Hawiye sheegtay. Ma Murursada? Ma Maqaar family ba? Innaa lilah.
Kulaha wariya iska daa, waa runtaa wallahi, waa runtii ninkaas, waa runtiisa. Farxiya Fiskaa loogu yeedhaya. Farxiya Fiskaa timaado Hargeysa. Farxiya Fisko Hargeysa degdeg ha u timaado. Kaalay dadkan aan waraysanna ee waraysi baa laga qaadayaa. Karinlaha wiyuhu yuu galaa, waa imisuu kala baxaa. Sabti baan ahay, Axad baan ahay, mee waxaan ahay Arbaco. Waa la yaabay, waa la yaabay. Maxaabiistii mid walba wax buu sheeganaya, soo mad garan. Ta kale, Hawiyo, maxaa dagaalka idin soo gelay idinka? Dagaalka bal deegaanka maxaa idinka galay? Ya
Iyo meel
way kada waa shidi doonaa. Waay, shaashada garaaca. Dagaalka deegaanka maxaad ka galay? Maye, waxa uu kafaalo qaadaysa horta nimankaas hadday Hawiye yihiin waa la sii daynaya. Waa hadday Hawiye sax ay yihiin dee waxay Karinley sheegteen, Karinle Hawiye sheegteen. Hadday Hawiye yihiin niyo faraha laga qaadaya Farxiya Fiska ama muxuu aha ugaaskii, muxuu aha war ugaaska Mursad maxaa la dhahaa magaciisa? Ugaaska Mursad halkaa igu soo qora bal. Ugaaska Mursad magaciisa maxaa la dhahaa? Ha lagu wada jeediye nimankana. Mee hadday Hawiye yihiin waa Irir Samaale, waa Irir Samaale weyn. Maadaama ay nimankan Irir Samaale yihiin, ay Hawiye yihiin, faraha laga qaadaya. Sabti miya Khadar Ismaaciil sabti buu leey miya? Waxa weeye horta waa in loo yeedhaa ugaaskii guude beesha Hawiye, waa in loo yeedhaa. Maxaabiistan adeer kaalay bal waxa weeye warayso, adigaa garanaya. Annaga nimankan dagaal bay nagu soo qaadeen, New Booliskay ku jiraana. Hooley ha loogu yeedha. Sax sax, hooley, qofba hooley soo qoraya. Waaye dagaalkii baan markaa ka warramaya. Waaye xaaladda ugu dambaysana waan ka warrami doonaa. Waaye horta nimankii waa jabeen. Mustafa Cagjarin badan buu soo dhaartay. Waxa weeye sharcigaa sarraynaya, waxbaan qabanaynaa. Dadka waxa weeye waa dowlad deegaanka. Horta mid waan qiraya, dadka horta waa dowlad deegaanka ayay markii hore ahaayeen, laakiin iminka dowlad deegaan aanu naqaanaa ma jirto. Weji ma lihin annagu. Calankii xumaana ee dhiigga faraha kula jirayna waa tuurnay, waaba gubaynaa gebigiisaba. Habartaa u gey, habartaa, habartaa u gey calankaad sheegayso. Soo maad garan? Wax calan la yidhaa oo meeshaa ka shaqaynaya ma jirto. Waa kow. Waayo calankan wuxuu noqday calan qabiil buu noqday, reer baa iska leh. Reerkaasi meeshooda ha ka taagtaan. Haddamay xun tahay arrintaasu? Soo idinku ma lihin Ogaadeen baa la sumaha calanka, saasaa tirahda made suma geeya. Haddaba dhul Ogaadeen geeya calankan. Calankan dhul Ogaadeen Dir ka shaqayn maayee. Meeshan Dir baa iskale, Dir iyo Irir Samaala iskale. Waxa weeye annagu waxaanu nahay Hawd and Reserve Area. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaradii runtii ay aad u soo qaateen habliyeynamaba calankii Hawd and Reserve Area. Kii kalena way tuureen oo caawa meelahaas isagoo meelaha lagu gubeeya baan arkayga. Ma fahamti? Meeshan waa lagu kala dhaqaaqay, meeshan waa lagu kala dhaqaaqay. Dagaalkan anigu faa'iidu noo ahaa. Mustafa Cagjarow, reerkaaga Ogaadeen cida kamay maqnayn. Xataa Dirtii baa dagaalka kusoo darsatay, xataa oo Dirtii dee iyaga lafta horta nimanka Dirtii intii tiri ka daaya waa la dilay. Intii dirtaa tiri war dadka yaan shacabka dee maadaama ay nabad ku baaqnay, nabadda aynu ka shaqayno, dadkii yidhi waa la dilay. Saraakiil gaadsanaa la dilay, qaar surraa baa la dilay oo dhabarkaa laga toogtay markii ay yidhaahdeen war nimankan waa isku dir baan waxaa loo arkay qabiil baa loo arkay. Waay Mustafa Cagjar waxa uu caawa uu taagan yahay horta waxa weeye meeshaa uu ku goblamay. Tiro aad u badan oo magaranaysaayey dhowr iyo 50 ayaa kaga dhimatay, dhowr iyo 50-na magaranaysaayey waxa weeye waxay noqdeen niman dhaawacay noqdeen. Maxaabiisna dhowr iyo 100 maxaabiis la hayay baa lagu yidhi, 100 maxaabiis. Meeshii waxaa la yidhi kii fooda caddaa magaciisu muxuu ahaa? War kii xabashiga ahaa ee fooda caddaa magaciisa isoo qora shaashada garaaca. Muxuu ahaa kii magaca halkan aan ku hayay sawirkiisa isu. Kii fooda caddaa maxaa la odhan jiray? Kii fooda caddaa ee New Booliska haysan jiray ma gabruu ahaa? Inkaari kugu dhacday. Kaas waxa weeye waxaan malaynayaa inaan Soomaali ba haynin. Muxuu ahaa kii fooda caddaa? Gabra maaha, gafa gafeedhe. Wax ka magaxun ma jiraan. Acuudu billah, maxaa tiri? Gafeedha mafeedhe, mafeedhe, stupid. Kii fooda caddaaye mafeedhe. Waxaa la yidhi Mustafa Cagjar wuxuu yidhi waar ninkani waa ninka ciidanka jabiye weeyaan. 3 cishaan meesha kuu diray, waxba kamaad keenin. Dad dacwale ila waxaa la rabay in dacwale la qabsado, deegaanada Dirtu leedahay, Isaaqu leeyahay la qabsado. Wuxuu yidhi waxbana maad soo qabsan, ciidankiina waa soo jebisay, xilka waan kaa dejinayaa.
Waxaan u dhiibanayaa buu yidhi Gabre. Gabrena u soo dhiibay iminka. Mise tushan buu ahaa, magac buu lahaa. War magac waxaan, war waxaan waa de wax gumaysi ku hoos jira de. Waa ummad gumaysi ku hoos jirta oo magacyo Xabashi iyo Tadhase, Gashambe, Karfeedhe, waxaan waa gumaysi bay dee ayay qaayibeen, way qaayibeen. Mogta qofku markuu gumaysi qaayibo, Xabashi noocaasu noqonaya, addoon Xabashi uu noqonaya. Waay, ma Karfeedho ah markaa? Kii fooda caddaa waa la cunay. Deg buu yidhi, iga deg, deg, iga deg, waa kaa qaaday xilka. War maxaad iga qaaday? Amaanayaa taw qaale, anee amaanayaa tinishtinish aw qaale, anee timirtu beyt ahay dhaalo hidh baa la hidh tanas tanas. Waay, tanas hidh waranya wuxuu ku leeyahayba adigu waxaa tahay basaas, basaas baa tahay. Waranya baa u yaqaanaa Itoobiyaanku. Waayo dee Itoobiyaankii oo dhanna waa lagu daray oo maanta dee innagu waxaynu leenahay show dirta waxaa ku jira niman Xabashiga dhameeyeyba baa la geeso bootayeelam gebiga magareesaayey. Ninkii la odhan jiray Abiy Axmed waxa u warramay, ninkii Axmed sidaa u warramay, sidaa lee sheegay Cirana telefoonku kula hadlay baa Abiy Axmed toos buu la hadlay baa layidhi. Ninkii magaranaysaayey Axmed Shidana dee luqadda maadaama isaguna uu dee wasiirada golaha deegaanka ku jiro, isaguna uu la hadlay baa layidhi. Nimankii waxaa la yidhi gebiga federaalka waxay yidhaahdeen Mustafa Cagjar xilka waxaa la yidhi waa laga qaadaya, nin diraa la keenaya. Mustafa Cagjarna muxuu yidhi markaa? Isaguna Mustafa Cagjar wuxuu ku leeyahay xilka waxaan ka qaadaya kan fooda cade ee mafeedha la yidhaahdo mise gafadhu ha shaydaanka dulliga ah kiibuu xilka isaguna kasii qaaday. Marka waxa weeye